Haweeneyda la dhalatay madaxweynaha jagaxiilka ee waddanka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa u dhaaratay Maraykanka. Dhaarteeda oo ahayd mid ay saameyn ka dhalatay. Haweeneydan la dhalatay madaxweynaha ama hogaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa mar kale maanta wacad ku martay in ay baritaarayso iskuday labaad oo lagu rido dayax-gacmeedka basaaska, iyadoo ka caraysiisay xubnihii qaybta ka ahaa shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsanaa ka munaashaqoodka gantaalkii hore ee guuldaraystay ee dowladda Kuuriyada Waqooyi ay tuurtay. Iskudaygii Kuuriyada Waqooyi ay ku doonaysay inay ku xoojiso dayax-gacmeedkii ugu horreeyey ee basaaska militariga Arbacadii lasoo dhaafay ayaa guuldaraystay markii uu gantaalkaasi ku dhacay meel ka baxsan xeebaha galbeed ee gacanka Kuuriya. Shir degdega oo ay isugu imaanayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lasugu yeeray, kaasoo ahaa codsi ka yimid Maraykanka, Jabaan iyo dalal kale si looga wada hadlo arrintan cusub ee soo korortay, maadaama ay jebisay dowladda Kuuriyada Waqooyi go'aanada golaha ee ka mamnuucaya Waqooyiga inay sameeyaan horumar ama horumarin lagu kobcinayo oo loo isticmaalayo tiknoolajiyadda balastiga. Axaddii, Kim walaashii iyo sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga talada haya Kim Yo Jong ayaa ku tilmaamtay Golaha Qaramada Midoobay xarun siyaasadeed oo uu Maraykanku leeyahay, kadib markii Maraykanka uu ka yimid codsiga u eg mid burcadbadeed, sida ay sheegtay. Waxay ku eedeysay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay inay ku kacayaan takoorka iyo akhlaaq darrada, maadaama keliya lagu falanqeynayo shirkani oo keliya arrinta ku saabsan dayax-gacmeedka Waqooyiga, halka kumanaan dayax-gacmeed oo ay direen dalal kale ay durba hawada sare ka shaqaynayaan. Waxay sheegtay in iskudayga dalkeeda uu ku doonayo inuu ku helo dayax-gacmeedka basaaska ay tahay tallaabo sharci ah oo looga jawaabayo hanjabaadaha militari ee uga imaanaya Maraykanka iyo xulafadiisa. Waqooyiga Kuuriya waxay sii wadi doontaa inay qaaddo tallaabooyin lagu horumarinayo mashruuceeda hawada sare si ay u isticmaasho dhammaan xuquuqaha sharciga ee waddan madax bannaan oo ay ku jirto midda dayax-gacmeedka sahminta militariga, Kim Yo Jong ayaa ku tiri hadal ay ku baahisay warbaahinta dowladda. Hadalkeedii hore ee Jimcihii, Kim Yo Jong ayaa waxay ku sheegtay in dayax-gacmeedka basaaska ee dowladda Kuuriyada Waqooyi si saxa loo gelin doono hawada sare mustaqbalka dhow, laakiin ma aysan sheegin goorta iskudayga labaad ee hawada lagu tala jiro. Sirdoonka Kuuriyada Koonfureed ayaa Arbacadii u sheegay sharci dejiyaasha inay u badan tahay inay ku qaadan doonto in ka badan dhowr toddobaad in Kuuriyada Waqooyi ay ku qaaddo tallaabo kale, iyagoo marka hore ogaanaya sababta keentay inuu guuldaraysto gantaalkii hore, laakiin wax laga yaabaa inay isku daydo in mar labaad ay gantaal riddo dhowaan haddii ciladuhu aysan halisgelin ama halis ahayn. Maamulada Washington, Seoul iyo kuwo kale ayaa dhaleeceeyey mashruuca hawada sare ee dayax-gacmeedka Kuuriyada Waqooyi oo kor u qaaday xiisadaha caalamka, waxayna ku booriyeen inay ku soo laabtaan hanaanka wadahadallada ama miiska la isugu yimaado. Dayax-gacmeedka qaabilsan ilaalinta militariga ayaa ka mid ah liiska hababka hubka ee casriga ee Kim Jong Un uu wacad ku maray inuu gaari doono kamiralinteeda, iyadoo ay sii daba dheeraatay xiisadda amni ee kala dhexaysa Maraykanka tan iyo bilowgii sanadkii 2022. Kim ayaa waxa uu sameeyey in ka badan 100 gantaal, taas oo uu ugu yeeray digniin ku socota dhoolatusyada militari ee la ballaariyey ee u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Khubarada ayaa sheegaya in Kim uu jeclaan lahaa inuu isticmaalo hubkiisa la casriyeeyey si uu uga tanaasulo ama uga helo tanaasul ka yimaada dhanka maamulka Washington iyo arrimo la xiriira diblomaasiyadda mustaqbalka soo socda. Waqooyiga Kuuriya ayaa lagu soo rogay cunaqabateyno kala duwan oo Qaramada Midoobay ah sababo la xiriira tijaabooyinka hore ee nukliyeerka, gantaalaha iyo kuwa hawada sare ee dayax-gacmeedka, laakiin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ku guuldaraystay inuu adkeeyo cunaqabateyntan la xiriirta dhaqdhaqaaqyadii tijaabada ahaa ee Kuuriyada Waqooyi, maadaama Shiinaha iyo Ruushka oo labaduba ah xubnaha joogtada ee Golaha Qaramada Midoobey ay hor istaageen iskudayga Maraykanka iyo kuwo kale ay ku doonayeen inay tallaabo culus ama caynkaasa qaadaan. Intaa lagu guda jiray kalfadhigii ugu dambeeyey ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey Jimcihii, dalalka Shiinaha iyo Ruushka ayay markale ismaandhaafeen Maraykanka, iyadoo khilaafka uu ku saabsanaa howlaha socda ee Kuuriyada Waqooyi, gaar ahaan gantaalka guuldaraystay. War muhiima: shirkadda Durdur Network oo ah shirkad isgaarsiineed ayaa laga daafuray Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Shirkaddan oo baahi weyn ay u qabeen shacabka Puntland ayaa bixin doonta adeegyada isgaarsiineed ee ay ugu muhiimsan tahay internetka. Waxaa arrintani sharaxaya Jamaaludiin Cabdikariin Cawke oo ah maareeyaha shirkadda Durdur Network.
Shirkadda Durdur Network oo ah shirkad cusub oo kusoo biirtay Dalka iyo deegaanada Puntland. Shirkadda Durdur Network, anigoo ku hadlaya maamulka magaca shirkadda, waa shirkad cusub oo ka shaqeyneysa adeega internetka iyo isgaarsiinta. Shirkaddan ujeedka loo furay waa inaan buuxino baahiyaha macaamiisha internetka, iyadoo la tixgelinayo dhinaca qiimaha iyo tayada adeega, haddii ay noqon lahayd habka macmiilka uu ku helayo adeega iyo tayada adeega iyo xawaaraha internet uu isticmaalayo. Waxaan go'aansanay inaan furno shirkaddan cusub oo ah shirkad ay dhallinyaradu aada u soo dhoweyn doonaan. Sidoo kale, maadaama ay yihiin dhalintu kuwa ugu isticmaalka badan internetka, waxaan istaraatiiji ahaan ka dhiganay inaan howlgelino adeegyo cusub oo tartan xoog leh kusoo kordhin doona ganacsiga iyo horumarka technolojiga iyo internetka deegaamadeenna. Sidaad og tihiin, waxaa jira dad badan oo aan fursad u helin inay helaan adeega internetka oo ay caqabado ka haystaan. Haddaba waxaan qorsheynay in adeega internetka gaarsiino dad badan, deegaano badan oo u baahan xiriirka technolojiga, si ay fursad ugu helaan inay dadkooda la xiriiri karaan si fudud. Annagoo ka duulayna dhinacaas ganacsiga iyo baahinta internetka iyo adeega xawaaraha leh, waxaan sameynay cilmi baaris ku aadan awoodda waxgadashada qeybaha bulshada, sida dhallinyarada iyo dadka aan shaqayn iyo ardayda, si aan u diyaarino adeeg affordable ah oo ay awoodi karaan, tayadiisuna fiican tahay, si aysan u dareemin culays dhaqaale iyo hoos u dhac tayada dhinaca quality-ga ah. Haddaba waxaan dhallinyarada u sheegayaa maantay inaan u keennay adeeg internet oo ah kan ugu jaban deegaamadeenna iyo dalka guud ahaanba.